Mudaharaadyo looga soo horjeedo cashuuro lagu soo rogay qaar ka mid ah ganacsatada kala duwan ee magaaladani Boorama ayaa ka dhacay gudaha magaalada Boorama, gaar ahaan afaafka hore ee dowladda hoose ee degmadani Boorama iyo xarunta maamulka gobolka Awdal looga taliyo. Mudaharaadyadani oo saacada ka socday gudaha magaalada Boorama ayaa markii muddo socday mudaharaadyadaasi waxaa si khasaba u kala dareeriyey dadkii mudaharaadaya islamarkaana ka cabanayay cashuurahani lagu soo rogay qaar ka mid ah ciidamada booliska ee gobolkani Awdal. Qaar ka mid ah dadweynaha kala duwan oo wax ka weydiinay waxay ka cabanayaan ayaa waxay sheegeen.
Waxaan maanta markii ugu horreysay saaka ku bilownay cabashada. Horta 5 jeer ayaa la bilaabay cashuurtii lanaga qaadayay berigii hore, iyadoo ahayd 600,000 oo Somaliland. Maanta ninkii waxaa laga dhigay 6 milyan oo Somaliland. Wax weeyaan waa wax sharciga iyo dastuurka Somaliland maanta ku soo kordhay, weliba dowladda hoose Boorama si toosa. Maanta waxaan cabashadeedii u gudbinay barasaabka cusub, annagoo hortaagan oo gudbinayna cabashadeedii, una gudbinayna muxuu ahaa Mustafa Dudu xogayaha, ayaa waxaa biliis military noo soo adeegsaday agaasimaha dowladda hoose, oo ah isagu ninka waxanba ka dambeeyey ee cashuurta in lanagu kordhiyo 5 libilaabna keenay. Annagoo cabashadeedii u gudbinayna xogayaha barasaabka ayaa waxa weeyaan mas-uuliyiinteedii qaar ka tirsan kuwii cabashada gudbinayay, uu ka mid yahay Xaaji Cismaan Afoor Dayax, ayaa waxa weeyaan askar iyo meel ay nooga timideen garanayn iyo xabado lanoo adeegsaday.
Baana ka taagan oo ah in dadkii cashuurtii la labalaabay, iyadoo ay dhaqaale burbur iyo mataqaana abaaro badan dhulkeena ka jireen, ayaa meheradii yaryaraa ee hoosudhaca dhaqaaluhu ku yimiday ee mataqaana ay sarifka, sicir bararka iyo abaaraha iyo saameynaha badan ay wajaheen, ayaabay dowladdii hoose waxay samaysay halkii sanadkii hore ay 50% in ka badan ay labalaabtay ama 200% in ka badan ay labalaabtay, iyadoonan u eegeyn dadka siday u kala wen yihiin, sida ay ma taqaannaa dhaqaalahooga iyo dakhligooda u kala dhan yahay, ayaabaa hawshaasay dadkaas maanta ka mudaharaadayaan. Markaa waxaanu leenahay dowladda dhexe, wasaaradda maaliyadda iyo cid kasta oo ay ku shaqo leedahay, waxaan laga ka codsanaynaa inay soo farageliyaan oo xaaladda la dejiyo.
Cabashadeedii waxa weeyaan liisanka annaga lanaga qaadi jiray ya 5 jeer buu laban laabmay. Ya maadaama uu 5 jeer laban laabmay, waanu u tagnay annagu maayirka wax ka bedelanin ya warqad cabashaa baan u geyn, barasaabka warqad cabashaa baan u geyn. Ya annagu taa ganacsatada yaryar baan nahay, ganacsatada yaryarnada ma garanaysaa, waxaanay qaadi karayn baana nagu soo qoray cabashadaydu. Taas ujeedadeedu waa taa wey.
Dhankiisa maayirka degmada Boorama ay ku eedeeyeen inuu ka dambeeyo cashuurahani lagu soo rogo wax ka weydiinay ayaa waxa uu sheegay inay waajib tahay cashuurahani la bixinayo, islamarkaana ka gaabsaday su-aalihii ay warbaahintu ula diyaarka ahayd.
Waxaa laga cabanayaa waa cashuur. Cashuur la'aanna dowladi ma dhisanto. Dadweyne waxaan u sheegaynaa in cashuurta bixiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacay waa Weli Xuseen Caatiye ka socda.